Ninka ninkaa markaan gacmaha ka xiray, fasaxaan dhahaa ninkii kale. Wuu fasaxay.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xiran yahay, maahana dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yiri mogta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirxireen. Cimaamada ku dhegay waa soo firi waa arkana
Daawadayaal, arrintan waa horta waa arrin dadka Soomaaliyeed xalay aad uga yaabisay. Filimkan dhammaystiran nimankaas laga duubay waa shabakad isku xiraa oo kolley dilal badan inay magaalada Muqdisho ay ka geysteen mataqaana way u badan tahay. Dhici karta laftooda in la dulminayo oo intii mataqaana lasoo ciqaabay kadib la yiri saas u hadla, way dhici kartaa lafteeda. Laakiin haddaan u raacno qirashadooda iyo sida iyaga ay u hadlayaan hadalkooda, waxaa muuqato weliba gaar ahaan taliyaha in uu arrintan mataqaana uu horay waxyaala fara badan inuu u sameeyey iyo mataqaana ayay u badan tahayba. Oo marka waan tegi doonaa qeybaha dambe taliyaha meelaha uu dadka uu ku dhibaateyn jiray, balse wareysigan baan sii wadi doonaa insha Allah.
Cimaamada qorta igu xirxireen.
Sax.
Cimaamada ku dhegay waa soo firi waa arkana waa uga furfurtay cimaamadii.
Haye.
Waa u sii daayay aniga.
Sax.
Ma fahamtay? Cimamadii indhaha uga xiray waana oo watay. Ma fahamtay?
Ko.
Yaasiin uu saas yiri. Yaasiin uu soo dhaqaaqay, waa halkaas kale taagan mogtahay. Saasuu dhahay aan dhahay. Ma fahamtay? Macnaha soo wadoo dhahay mogta. Anna gaarigaan iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyo oo jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen.
Ko.
Yaasiin qofkii saan la dhahayay oo ula dhaqaaqay, saan ula soo dhaqaaqay, waddada la dhex imaaday, waa la laabtay, waa sii daayay.
Haye.
Inta ka baabla waa ortay gaariga taliyo u tegey.
Askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay, wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo wadada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxa soo
Sug marka.
Kadib aniga dhinaca
Waxyar waxaan idinka dabageenaynaa marka sheekadan wiilkan Abubakar ee la dilay, nimankan mataqaanaa ay dileen ama ay khaarijiyeen. Sidiisaba ninkan hadda Xasan Diindiin ay leeyihiin baa mataqaanaya, maadaama 1xBet uu ka shaqeynayay ee dheh ninkaas xoogaa ay isku dhow yihiin, isagaa mataqaanaya u mareen. Okay, markay u mareen qoonna si hadalka asaga uu ina leeyahay, aniga taliya wuxuu yiri ninkaas isaga ah iisoo qabo jeebe, gaarigaygana soo saar oo ii keen. Laakiin wiilka dhintay waxaa gaari la saaraa wiil kale oo yar, dhalinyar ah, oo ilaa 18 jir, 17 jir meelahaas. Labadooda intay qabteen oo jeebaha dhulka u dhigeen yay waxay jeebeeyeen Abubakar, wiilkii mataqaana la dilay. Markii la jeebeeyey oo ay soo qaadeen, marka kii kale iyo waxay dhaheen orod gaariga qaado iska bax. Waa meesha ay isku dili doonaan ama ay ku murmeen muxuu ahaa Qoslaaye taliyaha iyo ninkan mataqaana Qoone, oo uu yiri sababtee u sii daysay wiilkii la socday, adaana fashiliyey, adaa waxa ka dambeeyey. Labaduba in isku waddo ay maraan baa mataqaana yaa la rabay. Anna waxaan dhahay wara maya, saas ma ahane, aniga waxaa tiri oo keliya ii keen ninka, ee ma aadan dhihin asaga iyo haddii 10 ruux la socotaba ii wada keen. Bal aan sii wadno marka muuqaalka.
Aaday gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca wadada dhagaxa ugu xiran yahay, maahana dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagaxa dhaafay aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaariga oo meesha kasii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Sko waa wiilka yarka waxaa hadlaya la socday.
Gaarigiisaan u saaray, Maxamed Cabdalla waxaan gaariga soo wada.
Haye.
Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray.
Sax.
Yaa la saarnaayo dha ninkaan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaa.
Ko.
Gaarigo kale war aawo qofkii kale. Saas lamay dhihino, anigu iska dayay. War xataa waa iska dayay qofka sababtii saas lamay dhihino, anigu waa dayay qof wax ma aqaano.
Sax.
Adaa maaragtay Gacanta saas yiri, anigana saas haddaa tiri iska daaya uma leeyahay. Ama uu soo gal gaariga. Qof waxaa u diiday aniga gaarigii soo wada tiri, qof maa ii dirta aniga.
Haye.
Dadkaan ma aqaan. Qof maa ii dirta aniga. Ma qof ii qabaa tiri.
Kow. May.
Ani taliyuhu sideeda gaarigaas isoo wada yiri, waan u soo wada gaarigii. Waa
Ha, sax.
Tii uu nagula qayliyo marka.
Haye.
Oo waxa uu yiri, see loo fasaxa ninkaas?
Sax.
Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahan, waxaan dhaha adiga nin kale ii dira, aniga nimaa ii dirta, aniga ninkaas ii qaba dhahda, gaariga ii soo saar. Asagay gaarigiisa waa kuwaan ninkan waa kuu saaran yihiin. Maxaa kale fashil ay dhex taajidan u dhaha arrintan fashil waay, saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaha gaariga kuu soo saara ninkii.
Wakaa.
Dowladda waa ma dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay, isaga iyo gaarigiisa waxay saaran ii keena ma dhihin mugta.
Bal waxaa balday ilaah kule.
Aniga hadda qof ii dirta, isaga gaarigiisa waa ku keenaa.
Fiiri, taliya wuxuu ka xun yahayba see ninka loo sii daayeyba.
Marka laakiin waxaa dhahaa qof la sii daaya ku eedaynayso askarigaasa sii daayaan dhaha Yaasiin ninka la yidhahda sii daayey.
Sax.
Aniga ninkaanaan qabtay, jeebada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhaha anaa kaga soo xiray, kuu keenaan.
Haye.
Marka waxau dhahay, shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta nin? Muhiimaddu ma aha inaa dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas maba aadan sheegin dhahay, isma anaa sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas.
Allahu akbar. Ma jirtaba.
qonuu soo degay, ani gaarigaan ku jiraa mugtahay, daaqada soo furan maayo ee soo deg ilaa qona iyo taliyii bay soo degeen mugta, gaarigaan xaggu taagan yahay. Yaasiinna waxaa la dhahaa gaariga hor istaagay, mootaa soo iftay no.
Haye.
Dagaal dhahaa mootaas celi. Ani waa arkay maraayaddan dejiyey, waa arkay daaqadan furmaayo no. Daaqadaha markaa daaqad.
Daawadayaal, arrintan iyada horta mataa way dheer tahay, filimka mataqaana aad buu u dheer yahay, laakiin qeybaha dambaan mataqaana ayaan tegi doonaa marka ninka mataqaana ay dilaan iyo ceelka ay geeyeen, weliba ceelkaas oo loo badinayo in dad badan oo Soomaaliya ku maqan yihiin, weliba gaar ahaan Ikraan Tahliil baa lagu malaynaya inay ku maqan tahay. Sidii taliyaha uu sheegay, wuxuu yidhi ceelkan waagi hore wuxuu ahaan jiray buu dhahay ceelka jaceylka la dhahaa, hadda kahor gabar baa ku dhacday, marka meel uu yaqaanay oo dadka lagu khaarijin jiray yay ma taqaannaa yay ahayd. Bal aan sii wadno muuqaalkan qaybihiisa kale.
Wuxuu yidhi qonow, aniga Liibaan hadda lacagta ma tahay, yidhi meela kugu kala tuurshay, lacagta noo kala tuuray, meela kugu kala tuurshay. Wuxuu yidhi lacagtu weli waa ma sarrifna. Aduu hadda Liibaan meela ugu tuuran sheegay, Liibaan loo tuura waxaa soo sarrifay diyaar waa yidhi hadda u tuura waa kana Xasan.
Waa markii ninkii lasoo dilay kadib waxaan doodan hadda ay socoto.
Hadda u dir leeyahay Xasan la Liibaan la wacay. Liibaan wuxuu yidhi niyow ciwaankaas uu lacagta ku jirto ma isticmaale, ciwaan kalaa isticmaala camal, ciwaankaas ma helayo camal, ma faham? Macnaha userkaas ma helayo camal, usero kalaa isticmaalaa. Marka wuxuu dhib ma lahane, Xasan hanoo hayo, asagoo hanoo sarrifo. Adiga waxbaa la qaybqaybiyey, waa lagu daashaliyaan telefoonka qoona iyo taliyaha, haddana cabaar isku rogaan maqali afar annaga ahayn, war lix lacagtan loo qaybshaa rabaa.
Kow.
Afar Soomaali annaga iyo Xasan iyo Liibaan, lix lix in loo qaybshaa rabaa lacagtan, ma faham? Qaabkii waxaa rabaa loo kala tuurtuuri lahaa lacagta. Haddii hanoo kala tuuro Xasan asuur, Xasan hanoo kala tuuro maana, Xasan lacagta waa kuu soo baxshay.
Sax.
Qoona dhaa mogtahay, Xasan lacagta waa kuu soo baxshay, waana kuu hayaa hadda meel kugu tuuro lagugu soo sarfaa sheeg. Xasan hal mar lacagta EVC muu ku wala?
May.
Waa maya. Qof hadda lagugu tuuro, hadda EVC kusoo tuuro u sheeg. Liibana lagu tuura horta hadda sheeg uu yiri Liibaan aqoona dhaa mogtahay hadda raaxa Xasan aqoona Liibaan ugu tuur hayo dhaa. Xasan wuxuu yiri diyaar waaye.
Haye.
Ani Liibaan ugu tuura yiri, ma ahane tujiraan ugu tuura dara waxayga ab ahaana waxayga waxaan u reebaa uu yiri
Perfect.
lacagtan ahaan waxayga waa reebaa uu yiri, ana caadi u sarrifaa, laakiin tiina meela lagu diro sheegay. Haye, lacagta adiga markii la qayb qaybshay askarteyda wuxuu yiri waxaan siiyaa aqoon ku nool.
Daawadayaal, halkan marka waxaa ka bilaabatay dood ku Saabsan lacagtii ay heleen iyo si loo kala qaybsan lahaa lacagtii, maadaama coins ay tahay, waxay u baahantay lacagta in la sarrifo, dollar loo bedelo, kadib markaa lacagta ay qaybsadaan. Waa meesha lacagta ku jirta lacag cash mataqaanaa ma ahayn. Lacagtii marka dood baa ka imaatay. Ninkii lagu diri lahaa wuxuu yidhi aniga akoonka noocaasa ma hayo, iyagana ma hayaan. Marka qaabkii loo sarrifi lahaa ama magaala loo gelin lahaana way adag tahay, oo lacagta lacag badan bay ahayd. Halkaa marka waxaa ka bilaabtay isku dhac iyaga dhexdooda ah oo xitaa ay isdili gaareen yaa mataqaana ka bilaabatay. Waana arki doonaa insha Allah iyada lafteeda. Aan sii wadno muuqaalka qaybihiisa kale.
Wax saas mise 1100. Ma fahan? Intaasna anaa lahaa.
Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaano Perfect Money soo dirsa u dhaha.
Haye.
Akoon Perfect Money soo dirsa ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna Perfect Money aaduu dhaha.
Haye.
Akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo. Ji waxay dhaheen marka akoon oo sax ah ma rabno, macnaha oo lagu soo raaci karo, ila inuu lacag hadaa dhacno oo lacag islaamee qaadano tixraacina lasoo qabtaa macquula. Akoon oo farsa noo sameeya.
Sax.
Ma fahantay? Ani marka akoonka sidii ku sameeyey magaca caadiga Perfect oo Gmailka waaye, sidii u sameeyey Gmail oo gabar inaan ku qornaan jeclaha gabar ku qoray.
Haye.
Lacagtii aniga lacag akoonka aniga aan hayaa aa lagu tuuray lacagta oo ani aan u sameeyey. Ayaga marka akoonkii lacagtii ma ka dira yaqaanin, qaab loo dira ma yaqaanin, laakiin lacagta way ku jirtaa. Lacagtii dhan marka Liibaan noogu tuur. Ninkan wuxuu kusoo jeestay Xasan marka.
Haye.
Qosla Xasan kusoo jeestay.
Waa meesha isku dili doonaa iyaga dhexdooda.
Xasan aniga waxba igama quseeyaan, adiga wixii aan u baahdo aniga adaan kaa rabaa. Ma fahan? Lacagtaas Xasan inta noo sarrifo ma noo kala tuuray subaxa salaadii. Xasan subaxdii sarrif heli maayo. Hay weeye, Liibaan oo dirsanaa, igu dir Liibaan. Liibaan waa Liibaan adaan kusoo dirsanaa. Liibaan iyo Xasan isla hadleen, ciwaankii waa isu fahmi waayeen. Lacagta aniga ciwaanka lacagta aan haynaa ciwaanka isma gelayda camal. Ma fahan? Oo isku ad ma ihin. Hay weeye, wuxuu yidhi lacagta aduu haay sarrif. Okay. Taliyaha iyo waana cabaar suuqa qaadeen adiga saas maxaa iyo saas iyo saas wax noqon maayaan. Kolley taliyahan markaas aamin darro waxaa ka muuqatay, macnaha Xasan inuusan aaminsanayn. Ma fahan?
Lacagta u dira u dhaha ninka, intee ugu diraa u dhaha ninka, meelaan ugu dira lacagtaa soo dirsa. Asagii wacay iyo dhaar ugu laabtay, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigan, adigaaba fashil kala wada miya, hawl kala damacsantaa miya, lacagta in lagu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimada ay tagtaa rabaa.
Sax.
Waxa u dhahay aniga lacagta aniga ha ii dhaarana, lacagta meelaan kuugu diro sheego.
Sheego.
Ninka adhahaysa wax eelka iigu dira akoon ma hayo lacagta loogu diro.
Haye.
Anigana meelaan ka sarrifa ma hayo.
Haye.
Haddaan kuu gadgadaayo gooni waayo, oo sida aniga aan OneXBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifayo oon kasba markuu aan kugu sarrifayo gooni waayo, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga.
Mala.
Liibaan hadal oo dhan wuxuu kusoo dhameeyey marka lacagta soo tuuru yiri. Lacagtii markii awd ay isshaqay waayeen, isqaadi waayeenna, wuxuu yidhi haay Xasan oo lacagta adiga sarrif, gad lacagta, markaas kadib nin walba wixiisa saa ugu heli karta ugu dir.
Asagii culays saara mar labaad.
Sax.
Wuxuu yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi niyow, waxa aad ka baqayso aad mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin?
Kan maxaa ku dhiman? Sax.
Waxa uu yidhi lacagtan haddii aysan inta cabo Liibaan taleefankiisa gelin oo aan Liibaan soo bedelin, fashilaa ka dhaca meeshaas.
Kow.
Kaarta kale ka damacsan yahay ninkan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkaan dan gaara noo isticmaalayo dhaa lacagtuu sheegaa.
Sax.
Lacagtaasa nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yidhahdaan ka baqaa. War waxaa idhi si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi, inaan ku badbaadiyo aan isku dayay.
Haye.
Waxaan idhi niyo waxaan ku sheegaa ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso anigaba hadda ii dileen, ninkan faraha laga qaado.
Waa mid labaad, mid kale loo adkaysan kara maantii horan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkaan.
Sax.
Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan iri waayahay, intaana gaariga saaran inay isdilnaa marka imaanayso. Intaana gaariga saaran in dambe nin dilaa imaanayso.
Sax.
Xogaa
Halkaas marka waxaa ka imaatay marka iyaga dhexdooda ay kala shakiyeen, lacagtii ay isku haysteen ay ninkii ka dirsadeen bay isku qabsadeen. Ninkii lacagta lagu diray, ninkii horta loo diri lahaa waa diiday, wuxuu yidhi markaan lacagta iisoo dirin ma hayo. Kii loo diray hayeyna way ka shakisan yihiin oo waxay leeyihin ninkan lacagtan iyada haddii lagu arko wuuna soo sheegi oo waan fashilmaynaa. Marka xaalka waa adkaaday ilaa ay gaartay dhexdooda inay marka qoryo isku qataan oo islaayaan, ilaa marka xaaladaada ay dejiyeen oo inay bal xaaladda saas mahay bal yar dejiyeen oo xoogaa yar roonaatay. Laakiin marka hore inay midba mid inuu dilo iyo mataqaana ayay gaartay. Bal aan sii wadno marka muuqaalka qaybihiisa kale, meesha ugu dareeda soo socotee. Sax. Wallaahi nimankan niman gaangise oo adag bay ahaayeen, waa haddii sheekadan say u dhacaysa u jirto.
Xogaa waa waabinaya markaas. Intaan in nin walba ninka ka soo horjeeda dilo aad ka shaqaynaya marka waaye. Ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo. Nin labaad, yad labaad, macnaha inay naga dhacdan diidana, macnaha tanaanba waxaa waqti ka dilayaan hubaa inaan ku fashilmayno.
Ko.
Oo nala ku soo dabagala, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaaba dambe aan sameynana waa culays kaloo noo sii batay.
Aada weyn.
Haddii buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmadda saddex Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u heli maagi karo waan u heli maagay oo ah gacan labaad iyo ninka tegay naf lafaheenan u helinaya asaga haddii marka waxba gooniya xataa waa ku xigaa xataa saas u dhihi mayo. Wuu iga diiday. Raggi kale, wiilasha kale la saarnaayaa la hadlaya marka. Waxba kama imaanayaan meeshaasay dhaheen, faraha ka qaad ninkaa. Hal xab oo ka imaan karta Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad.
Iska daa.
Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri war aniga xaggayga ha ka baqin, wixii kaloo cillad ahoo iyo raadraac oo kugu imaan kara ka taxadar.
Waa run.
Aniga waxbaa iga cabsan, sababtoo ah shaqada kugula jira aniga waxaad iiga baqdaa meesha ma yaaliinba.
Haye.
Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakay. Marka waxaad iiga baqdaa oo dee aniga iga shakisaa meesha maba yaaliin oo dhan.
Haye.
Wax aan sheegi karo malahan, taleefankeyga aan lacagta ku tuuray intaasna ninka anaa wuri anagu ii afduubnay ma dhihi karo oo dhan. Wuu ka dhaadhiciyey sidii uu faraha uga qaaday.
Marka sidii aniga marka macnaha oo kulley ala dilaa dhintay, sidii anigu aan habeen ku badbaaday ayada ilaa laga imaanayay isgoyska Fagax. Taliyaha wuu xanaaqsanaa, gaariga xataa waa cabsanaa, dhowr baroo nala degtegay oo aniga uu intaas aniga gadaal isoo fiiray cabaar ka bacdi oo aniga iga shakisan yahay, asiga qoona hore saaran ninkaan ka leexo. Waa gudubnay Fagax, Guulid xaggeeda aadnay, xaafadaha Hurwa dhinaceeda galna, waa soo laabanay. Kadib hotel iyo waxaa aadaynaa hay dheheen Fagax markaa marayno, ani waxaa aragnay ani waa idinkaara.
Haye.
Hotel ma aadaya, xaafadeydii aan rabaa.
Haye.
Labada kombiyuutar uu dhiibay marka fagaxaa marin, fagax maraa marin oo labada kombiyuutar u dhiibay.
Godka la imaada Xasan dhidhiina yiri waraa anaa godkan ku dhex rida, anaa dhar carabi watay iyo dhib godkan ku dhex rida.
Haye.
Wuu u tegay godka ku dhex tuuray labadiiba. Fagaxaa la istaagay meesha warta agteeda, laabtoobyadii aa lii dhiibay marka.
Kow.
Labadii laabtoob godkaan ku tuuraa la dhaha macnaha. Labadii laabtoob waxaa ku tuuray godka.
Maqaayad daba yar horteeda imaanay dalcadda ah, dib uu dhahay meeshaa mooto ka raac.
Xasan meesha mooto laga saaray isgoys. Isgoyska liigu dejiyey, mootaa soo qabsaday, xaafadiidaa sidii ku soo aaday.
Mootadii markuu raacay waa ka soo tagnay anaga.
Inteena kale waa soo baxnay, maqaayadda maaragta walaalaha aan imaanay, badar aan ka cunay.
Sax.
Maqaayadda walaalahaan imaanay oo saldhigga Yaaqshiid ka soo horjeeda, cashaan ka gadaa. Cashada markaan gadanayna waxa uu idhaa marka taleefonka waa iga damay, Liibaan wac, waxaa tirahdaa lacag oo aan hotel ku jiifano iyo lacag ku cashayno noo soo dir.
Marka sheekada horta dhanba ninkii wadayba mataqaanay oo steering ku hay horta Liibaan buu mataqaanaa ayuu ahaa, say noo sheegeen.
Meel loo socda.
Marka hadda ay wixii ninkay soo kharijiyeen oo soo hoosh ka soo dhamaadeen, waxaa la rabaa marka in hotel la seexdo habeenkii. Asigii Liibaanka la wacday, waxaa yidhi lacag noo soo dir, meeqaa idin ku filan? $100. Boqolkii uu soo geliyey.
Marka waa rag way soo casheeyeen, wayna cabsanaayeen, sin sheegay khamraa ka soo dhargnay bay dheheen. Kadib hotelka mataqaana ayay Hotel Muqdisho tegi doonaan, seexan doonaan, markuu waa beri magaalada mataqaana ay geli doonaan. Laakiin maxaa ka dambeyn doona waan arki doonaa insha Allah. Balan sii wadno muuqaalka.
Hataa ma fahamsan aniga markaas intee aadaynaa oo dhahay, war adiga waxba kaama gelina ninka wax oo dhahan ii wac. Waayayaan dhahay, waa wacay. Diiwaana taliyahaas uu leeyahay ayaan dhahay, meeqaa rabtiin uu dhahay, asagaan u dhiibay $100 noo soo diro. Boqolkii noo soo diray. Liibaanaa soo diray, lambarkiisa ku soo diray, wafi ku soo diray. Ka horna sidiisa waxaan isticmaalaynaba ilaa iyo xilliga oo hawshaas aan bilaabnay, ninkaas raadintiisa iyo howlgalkaas iyo asaga qosla ay ka wada hadleen, wax kastaan isticmaalayna asagaa bixinaya.
Liibaan baa bixinaya.
Yaasiin wuxuu dhahay marka degi casho noo soo qaad.
Haye.
Cashadii noo soo qaada, waa baxnay.
Sax. Ko marka halkaas marka waxay dalbanayaan hadda cashadii mataqaana ayay dalbadeen. Waa gawaarida wax meesha arkaysaan markay doonanayeen cashada. Filimka filim dheer wey.
Muqdisho imaana waa lambar 4.
Hotel Muqdisho lambar 4.
Meeshaan ku cashaynay.
Meeshaan cashadii aan ka gadanay ayada walaa waa baxnay, hoteelkaan ku cunay. Gaariga taliyaha laba taargaa meesha looga furay, laba kalaa lagu xiray.
Gaariga taargada iiga bedelo dhahay, taarga kaloo gaariga saarneed uu dhahay, waana baanada tiiriyo taargadaas iigu xir gaariga. Waa ugu xiray. Maalinta gaariga.
Daawadayaal, muuqaalkan kolley SNTV iyo meelo badan baa ka soo daawan kartaan. Waa muuqaal hal saac iyo bar soconaya wey. Marka dee hal saac iyo bar ma wada sii dayn karno. Marka intaasaa mataqaana ku soo koobayna. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, taliyuhu waxaa jiray ceel uu ku magacaabo ceelka jaceelka oo u garanayay. Wuxuu yahay aan degmada hore u xukumi jiray, waan aqaanay. Hadda ka hor xataa gabar baa mataqaana ku dhacday, baan hore u soo sheegnay. Marka xataa gabdhaha hadday diidaan waa khaarijin jiray, haddii rag isku dhacaan waa la khaarijinaya, ceelkaasa lagu riday. Laakiin habeenka iyada ah waxaa dhacday ceelkii dadkii deegaanka intay is arkeen iyo ceelkii mataqaana yee shamideena xireen. Marka howlgalkii la soo fuliyay haddii la imaaday, ceelkii waa xiran yahay, meeshii ninkii lagu riday male. Kadib marka ninka waa kay ku tuureen duurka oo arrintii ay fashilantay. Hadda nimankan waa la xukumay, qaarkood dil togashaa lagu xukumay, kuwana sanadaa yaa lagu xukumay. Waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ku soo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.